Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle ayaa deeq raashin ah gaarsiisay qoysas ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Deeqdan oo qayb ka ah gargaar ay dhowaan gaarsiisay hay'adda Sodma ayaa gaaraysa ilaa 30 gaari, kuwaa oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhufatay degmada Jalalaqsi. Ugu horreyn, mid ka mid ah wakiilada hay'adda Sodma ayaa faahfaahin ka bixiyey gargaarka ay gaarsiiyeen degmada Jalalaqsi.
Ilaahay baa mahad iskale noogu soo dhameeyey wejigii koowaad ee bixinta raashinkii aanan ka soo qaadnay hay-adda Sodma baa noo bilowday kiisa wejigiis koowaad. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaana mahad ballaaran aan ujeedana maamulka degmada Jalalaqsi ee maamul wanaagsan iyo tala fiican ku wado arrimaha gargaarka iyo nidaamka maamuleed ku wado ayaa mahad iskale. Thaani, waxaa inoo soo dhammaaday wejigii koowaad. Maanta waxaanu bixinay dad ka badan 1000 qof qoys baanu siinay gargaar. Waxaana meesha yaalla dhib aad u sayd fara badan. Waxaanan aad ugu codsanaa maamulkii aniga aan ka socdo oon wakiilka u ahay inaynan ku filnayn waxaan meesha keennay. Intaa in ka badan aan ka sugayna, insha Allah, inay isla soo gaaraan deegaankan. Waa mahadsantahay, jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere, ayaa u mahad celiyey hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo wasaaradda gargaarka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad arkaysaan, maanta waxaan joognaa degmada Jalalaqsi. Waxaan bilownay raashiinkii aan ka keennay Xamar oo sida nabadgelyo aan ku tagnay. Feeskeodii koobaad ayaan maanta bixinnay. Dadkii loogu talagalay degmadii degganaay ayaana la siiyey. Wejiga koobaad oo ahaa ilaa hadda waxaa la siiyey ilaa 1000 qoys oo raashinha la siiyey. Maanta si nabadgelyo ay ku dhammaatay. Qof kuma dhaawacmin, qof kuma daqramin, qof kuma dhiman. Macaawino waa lagu dhintaa iyo waa lagu dhaawacmaa iyo wax leelama maqli jire. Tan ayadoon lagu dhiman oo lagu dhaawacminay dhammaatay, si nadaama ku baxda. Waa ujeedaan indhihiina macallinka, hooyooyinka, qof walba ayadaa waxeeda qaata weyso. Askari ka daba ordaayo ma jiro, nin tuugoo ka xoogaayo male. Si nabadgelyo ay ku qaateen. Ilaahaas amnigaasna siiya ama haddaas iskale iyo dadaalkeennii. Hay-addii na soo gaarsiisay Sodma aaday u mahadsan tahay. Haddii aan baremi leynahay, baremidii waa sugaynaa. Indhihiinana waa macallinka, waa ujeedaan. Wakiilla ka socdana way joogaan hay-adda iisheeg Sodma. Dhinaca maamulka markaan u soo haro, maamulka Hirshabelle hadda waxaa nagala joogo agaasimaha masiibooyinka maareynta, Cabdifatax. Waa mahadsantaa. Ujeedaa bulshadaadii waaye, dadka aad matashay. Waxa loo keenay weligood looma keenin wax deeq raashin ama dawlad xaggeeda ka soo gaaray ama hay'ada ka soo gaaray, weligood mayna arag. Maanta kow ah waana uun qamadii waxaa yimid. Baahida degmadana ma kaafiso tan, middaan iyo mid lamida iyo maalkii ma kaafiso. Agaasimaha oo Sodma, Maxamuud Macalin, aad u mahadsan yahay. Maxamuud, waa ujeedaa bulshadaadii si nidaamay wax ku qaateen. Qamadiga aad soo dhiibtana mid deeqa maaha, raashin ka taya badan ama ka baalka waxaysan. Adigu naftigaaga markaa wax dhiibaysa, wax kheyr Allah sii laga leeyahaa fiican. Walax ayaan lagaa soo qaado jeero ka leexda ama qof kaloo munaafiqa uu qaato, waxba tari maayaan. Qofkii masaakiinkaa loogu talagalay qof inay gaartaana muhiima. Hadda sidaad arkaysana degmada Jalalaqsi dadkii aad u soo dhiibtay ay gaartay, gacantooda gaartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Jalalaqsi iyo deegaano kale oo ka tirsan Hirshabelle ayaa la gaarsiiyey gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee daadad ka dhashay roobabka dayrta. Cabdiraxmaan Guutaale, Hirshabelle TV.